Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyey xiriirkii dowladda Soomaaliya ay u jartay dhigeeda dowladda Kenya. Sida uu warbixinta warkaa noogu faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Iyadoo xalay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dowladda dalka Kenya u jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne waxay ka aragti dhiibteen go'aanka ay dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jartay dowladda Kenya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxay dowladda Soomaaliya ku taageereen go'aanka ay xiriirka ugu jartay dowladda Kenya oo khilaaf kala dhexeeyey dhowrkii sane lasoo dhaafay.
Ka saaritaanka laga saaray Kenya diblomaasiyintooda waddanka Soomaaliya waan soo dhaweynaynaa. Kenya Soomaaliya waxay ku haysaa dhibaato fara badan, khaasatan Jubbooyinka iyo Gedo. Kenya muddo fara badanba waxay ku milneeday siyaasadda Soomaaliya. Waxay nagu haystaa bad, waxay nagu haysataa berri. Marka Kenya waddanka laga saaro waan soo dhaweynaynaa. Siyaasadda Soomaaliya ee ragga musharaxiinta oo raba Kenya inay kusoo dugaalaanna waa arrin qalada. Wixii qaranka Soomaaliya waa in loo midoobaa, wixii xukun ahna waa in laga wada heshiiyaa. Marka waan soo dhaweynayaa in laga saaro Kenya waddanka. Waddanka annagaa iskale, Kenya waddankooda ayagaa iskale. Marka waan madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay. Wixii kale aan aniga kaga fikir duwanahay madaxweynaha waa gooni, aniga oo gobolka Hiiraan u hadlayo, laakiin waan soo dhaweynaynaa in waddanka laga saaro Kenya. Kenya ha naga tagto, ha naga baxdo, kuwa la socdana waa dabadhilif.
Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya loo jaray aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa. Markaan ka hadlo labada xiriir ee labada diblomaasiyad ee Kenya xiriirkooda loo jaray, wax hadda Kenya annaga Soomaaliya ahaan noogu yimaado oo aan aaminsanahay ma jiro. Waxaa noogu imaan jiray jaadkaas, ayagaana wax dan ku qaba moogiye, annagu Soomaali ahaan wax dana kuma qabno. Haddii dalalku markay diris yihiin, haddii ay wax kala beddeshaan, annagu aan dan ku qabi lahaynay waa ahaa lahayd, laakiin wax danoo annagu aan Kenya ku qabno ma jirto, ayagaa dan nagu qabay. Taas halkaasaa u gudba. In xiriirka xilligan loo jarane kulley arrimo siyaasadeed ayay macnaha ay faraha ku haysaa, ayaduna macnaha kama marno sida Jubbooyinka fargelinay ku haysaa. Dalkuna waa dal dowlad leh, madaxweynuu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u hambalyaynaa in xiriirka loo jaro. Sideeda bannaana dalka in lasoo farageliyo arrimaha siyaasadeed iyo dan walba laga yeeshana waxaa ka muhiimsan in midda guuda caamka laga shaqeeyo. Kenya marka saa'id ay ahayd baryahanba in xiriirka loo jarana aadaan u soo dhaweynayaa. Haddaan Soomaalinahayna wax danahoo aan ku qabno ma leh, ayagaa dan lagu qabay.
Kenya waxa weeyaan hadda meelay tala ka bilaabso maba haysaba, waxay hadda ay Soomaaliya ka qaadi karto ma jiraan. Waxaan maqlaayay maamul yaroo yacni dowladda dhexa ayaa dalka mas'uul ka ah. Dalku madaxuu leeyahay, dowladuu leeyahay, leesaga ma tuma karo. Markii wixii raba laga samaysan jiray lama joogo. Dalka waa la xakumaa, ciidan buu leeyahay, sharci baa ka yaallo. Soomaaliya madaxdeedu waxay keentay ayaa dalka ka shaqayn kara maahane, wax yacni nawaytu qasabaan yani wixii doonto lagama samayn karo. Waxaan maqlayaa hadda nin yidhaahdo Muuse Bixi ayay shir kula jiraan, waxba kama bedeli karo runtii. Arrinta hadda lagu dowladda dhexe ay diiday, Muuse Bixi Soomaaliya ma keeni karo. Dalku dowladuu leeyahay, sharci buu leeyahay, madaxuu leeyahay, ciidan waxna jiidi karo waxna yeeli karo uu leeyahay. Arrinta qaadka waxaan u malaynayaa in ayagu dan ku qabeen maalin Soomaaliya dan kuma qabin ayaga, laakiin dhaqaalo weynaa ka soo geli jiray. Joojintii laga joojiyey dhib weyn iyo dhaqaale xumo caadihaynaa kala kulmay. Waxaan u rajaynayaa in middaas hadda ay dareemeen iyo ka sii weyn aan u sii rajaynayaa. Waxa weeyaan Kenya meesheeda ha naga joogto. Adeer caleentay Soomaaliya u soo qaadi jirtay shalay, yacni maxaan ku hadday Soomaaliya dowlad saxa ma jirtay ay lahayd, yacni maxaan ku sheegay ay lahayd dowladda daciifa, dowladdanu daciif maaha. Dowladdu wax diidi karta waxna yeeli kartaa noo dhalatay nana leynahay, waana ku qanacsannahay. Kenya haddaad uu iska dhex shaqaysani, haddaa waddamo kuwa badina waddan kala xiriir aad u doonayso qaad ku dhoofinaysa adiga ku.
Arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli bilooyinkii dambe uusan wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirkeedii u joogay dalka Kenya, iyadoona amartay inuu safiirka dalka Kenya dib uga laabto dalkiisa.